Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay xalay qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, waxa uuna kala hadlay doorka muhiimka ay ku leeyihiin gurmadka abaaraha iyo sugidda amniga. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin fara badan kooxda Al-Shabaab ay u geysteen dadka shacabka ee Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in dadkaasi gurmud loo fidiyo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa culimmada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka qayb qaataan ugurmashada dadka Soomaaliyeed oo dhibaato badan ay soo wajahday. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab ceelashii ku yaalay ay burburiyeen, dadkii ku sugnaana ay wajahayaan culaysyo aad u tiro badan, loona baahan yahay in dadkaasi la gaarsiiyo gurmad deg deg ah. Mar uu culimmada la hadlayay ra-iisul wasaaraha waxa uu yidhi:
Hiiraan waa lala diriiray, markaas ceelashii la cabayey ayay gubeen, meeshay cadowtinimada marayso yani. Marka dad badanaa arrintii ay saamaysay oo qaxay. Inaan soo fiirino wixii kaalmee loo geysan karo aan u geysano, aan ka bilowno ayay noqonaysaa arrintaa. Marka waxay u baahan tahay in culimmadu ay bays u yihiin in dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga in ay iskaashadaan oo gurmadaan arrintaas, gurmad inay suubiyaan oo ganacsatada loo yeero oo dad qof ardayda iyo dumarka iyo ka yar iyo ka weynba laga qayb qaato oo dadkaas loo gurmado, in roobdoontii la bilaabo oo maaragtay gobolladoo dhan culimmadu ay isla xiriiraan, wada hadlaan, shirar isugu tagaan. Arrimaha aan sheegaynay, abaaraha hadda jiraana si xoog leh hadda focuska loo saaro, arrimaha amniga iyo arrimaha maamulkeen hadda sheegaynay dhibaatada ina haysatana culimmadu si gaara inay u address gareeyaan oo ay maxaanku dhahaa ay xaaladda dalka wax ka ogaadaan. Intaasaan idinku yeeray.
Kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo koox ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo markii hore Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Sidoo kale kulanka uu la qaatay qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho ay weerar culus ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana weerarkaasi ay ku dileen dad badan oo shacab ah oon waxba galabsan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.